Hanad Medical Center, hoodada nasiibkiyo hankii caafimaadkiyo dalka horumarkiisiyo himilada dadkeenniyo, Hanad baa ku caanbaxay inuu hawsha fuliyo. Haweeniyo dhallaan iyo hooyada lafteediyo dhallinyaro horseediyo odayaal hubsiimo leh, halkay maanta joogaan waa Hanad Medical Center. Xanuunnada hantaaqiyo hiirdaamo cudur iyo hosbitaal sida loogu hagar baxo Hanad baad ka helaysaa. Hagarli'ida shaybaadh howlyaraan u fulin kara, kombyuutar hooyada fududeeya howlaha, halkay maanta joogaan waa Hanad Medical Center. Dhakhaatiir u heegana howlaha bulshada iyo hadallada bukaankiyo u hoggaansanaantiyo daawada hagarli'i u siiya, halkay maanta joogaan waa Hanad Medical Center. Haddaad tahay qof halis iyo cudurradu haleeleen ku hamiyeysay dibadaha, Hanad baa bukaanka howlyaraan daweeye, adna hore u soo gaadh. Dadka kale habowsanee xusbitaallo dibadeed hamigoodu weli yahay, hadalkaana gaadhsii Hanad Medical Center. Hanad Medical Center waxaa lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaa ku fadhiisan doonaa dhakhaatiir ajaaniba oo ku takhasusay xanuunada ay ka mid yihiin dhakhtarka carruurta, dhakhtarka dumarka, hooyada iyo dhallaanka, iyo dhakhtarka xanuunada guud oo kaa daweyn doona macaanka, dhiigkarka, xanuunada ay ka mid yihiin ATN ama sanka iyo afka iyo dhegaha. Waxaa kale oo halkaasi ay dhakhaatiirtu adeegsan doonaan qalab casri ah oo loogu talagalay hawsha, ultrasound kombyutar, daawooyin tayo leh ayaa halkaasi kugu diyaaraya, weliba shaqaale u jajaban hawsha ay qabanayaan. Qaybta koowaad waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar. Markaad joogto gooladda ay ka laabaan basasku, wax yar dhinaca galbeed u dhaaf, waxaad arki doontaa boodhka waaweyn ee ay ku qoran tahay Hanad Medical Center. Dhinaca waqooyi ayuu eegaya isagoo koonfur ka soo jeeda. Qaybta labaad ee kale xaafadda New Hargeysa ama intaanad gaadhin Kaah, waxa uu ku xiga Hass Petroleum. Wixii faahfaahin dheeraadana kala xidhiidh telefoonada hortaada. Ballanteenu waa Hanad Medical Center.